بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، لو كنتم تعلمون. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 23aad ayaynu caawi qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxuu ka bilaabanayaa darsigeennu, waxaa macnaha darsigeenna waxa uu ku saabsan yahay suuradda la yidhaha Suuratu Nuux. Waa suurad maki ah weeye. Waxay ka kooban tahay 28 aayadood. Waxay suuraddaani ay ka hadlaysaa wixii dhex maray Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam iyo qoomkiisii iyo arrimaha lala diray Nebiyullaahi Nuux. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday inuu Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux u diray qoomkiisii, uu u diray inuu uga digo qoomkiisa cadaab xanuujiya intuusan u iman ka hor. Wuxuuna ahaa Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam rasuulkii ugu horreeyey ee la diray caalamka ama koonka, waana ijmaac weeyaan Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Waxay culimmada ay mufasiriintu ay sheegaan wixii asaga ka horreeyey markaa la diraayo ka horreeyey dadku muwaxidiin bay ahaayeen, dad ahlu iimaan oon Ilaahay caasiyin oo aan shirki ku dhicin bay ahaayeen. Min Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa nabiyullah, macnaa min Nebiyullaahi Aadam baana laga soo bilaabo calayhi salaam, ilaa 1000 qarni baa u dhaxeeyey. Laakiin shirkigu wuxuu bilowday waqtiyada Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Waxyaalihii uu ka bilowdayna suuraddu way ka hadli doontaa, oo shirkigii ugu horreeyey ee caalamka ka dhacay waxyaalihii sababay wuxuu ahaa quluwi buu ahaa, alquluwu fi lcibaada ama shirku, macnaha waxa weeyaan in quluwi lagu sameeyo oo dad saalixiin ah oo ilaa shan nin ah oo suuraddu ay tilmaami doonto ayaa waxa weeyaan markii ay geeriyoodeen dadkii markaasi ee saaxiibada la ahaa ama ka agdhowaa ayaa waxay u sameeyeen qubuurahoodii baa la yidhi taallooyin ama tamaasiil bay ka dhiseen, ayagoo markaasi doonaya inay xasuusnaadaan raggaas, yacni qiimihii ay ku lahaayeen. Kadibna raggii markaa arrimahaas sameeyey markii ay dhinteen oo ay geeriyoodeenna, raggii ama jiilkii ka dambeeyey oo markaas soo kackacay waxay ku soo kaceen shantaas rajul oo qubuurahoodii qubuuraha kale ay ka duwan yihiin oo taallooyin wax laga dhisay. Shaydaan baa marka u yimi baa la yidhi, sida xadiiska Cabdullaahi binu Cabbaas ku sugan. Shaydaan baa u yimid, wuxuu ka dhaadhacsiiyey, wuxuu yidhi qubuurahaasi waxay kaga duwan yihiin qubuuraha kaleeto, waxbay dheer yihiin, ha loo tago, ha la barakaysto, ha la weydiisto, waxay qof walba u baahan yahay ha weydiisto. Ibtiladu marka halkaasay ka bilaabatay iyo shirkiga halkaasaa ugu horreeyey. Markaasaa la soo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waxaana loo soo diray inuu qoomkiisa uu shirkigana uga digo, Ilaahay keligii inay caabudaanna uu ugu yeero. Maxaa kala qabsaday marka? Suuraddu wixii kala raacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya. Saddex jeer buu Ilaahay baryey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Markii hore wuxuu ka ashtakoonayaa inay qoomkiisii wixii loogu yeerayey inay diideen, ay ka cararayaan, wixii ay dawada ugu jirtay oo maslaxada u ahaa oo Ilaahay u soo diray bay ka cararayaan. Ilaahayna wuu u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkiina inay maaragtay ay caasiyeen nebiga oo ay ka raaceen waxyaalo aan waxba u siyaadinayn, khasaaro mooyaane. Mar saddexaadkiina wuu habaarayaa in Ilaahay ka takhalluso caalamkan ee koonkan laga tirtiro ayuu Ilaahay weydiisanayaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Allah wuxuu leeyahay: innaa annaga ayaa arsalnaa dirnay, waxaan dirnay Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisa xaggiisaan u dirnay, qoomkiisa xaggiisa ayaan u dirnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, oo annagaa ku nidhi u dig qoomkaa wey. Min qabli, ka hor, ilaa qowmihi, qoomkiisaan u dirnay xaggiisa, an andir, u dig, qowmaka, qoomkaaga, Nebi Nuuxow, min qabli, ka hor, an yaatiyahum, intaysan u imaanin, intuusan u imaanin, cadaabun, cadaabuusan u imaanin, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya, cadaab xanuujiya oo xanuun badan intuusan u imaanin u dig baanu ku nirbiye Alla subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu ku yidhi Nebi Nuux, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibay warkiisii, wuu waxyooday. Qaala Nebi Nuux wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii anigu lakum idinka nadiirun baan ahay mid idiin digaya, digahaasoo oo mubiinun oo cad, dige cad oo waxaan idinka digayaa shirkiga weeye. Digiddaas maxaa weeye? Ay bian aquula, inaan idhaahdo weeye, lakum idinka waxaan idin leeyahay, ucbudullaaha, soo ma jeed, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahayna ka baqa, wa adiicuunii, anigana i adeeca. Ilaahay keligii caabuda. Horta cibaadada Allah keligiisa xaq wey. Ilaahay in laga cabsado oo keligii la caabudo oo cibaadada isaga loo keli yeelo Ilaahay baa iska. Daacadana rusushaa leh in la addeeco, oo rususha maxaa lagu addeecayaa? Warkay Ilaahay xaggiisa ka keeneen in lagu raaco oo lagu addeeco wey. Ma aha cibaado iyo in laga caabudo maaha. Warkan ay keeneenee ammaanada ee Ilaahay u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala ee ummaddaani ay ku badbaadayso adduunyadooda iyo aakhiradooda ay ku badbaadayaan, oo ah inay Ilaahay keligii caabudaan, bay ku jirtaa maslaxada midda adduunyo iyo midda aakhiraba weeye in rususha lagu addeeco wey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii anigu lakum idinka nadiirun baan ahay mid digaya, idiin digaya, digahaasoo mubiinun cad. An icbudullaaha, inaad Ilaahay caabudaan keligii. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahayna ka baqa, wa adiicuunii, anigana i addeeca. Haddaad sidaa yeeshaan maxaa dhacaya? Yakfir, Alle wuu dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna xaggeeda ayuu dhaafayaa weeye. Islaamka haddaad islaamtaan ood Ilaahay u hoggaansanaataan ood Ilaahay keligii rumaysaan oo shirkiyaadka iyo qurunka aad ka dhex baxdaan, Ilaahay dembigiinna horta wuu dhaafayaa weeye. Marka ugu horraysa wey. Markuu dembigiina dhaafo, wa yu'akhirukum, Ilaahay wuxuu idiin dibdhigayaa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dibdhigayaa, wuxuu idiin dibdhigayaa ilaa ajalin, ajal xaggeed, ilaa ajashaasoo musaman la magacaabay. Ajal wey, yacni cadaabkii idinku dhici lahaa iyo halaaggii ayuu Alle subxaanahu wa tacaala yacni idinka daynayaa wey, uu idinka dhaafayaayo, ajashiinnii ayuu dib u dhigayaa wey.
Weliba ina ajalallaahi, alle ajashiisu, idaa markii jaa'a uu yimaado, laa yu'akhiru, alle ma dibdhigo wey. Laa yu'akharu dheh, lama dibdhigo. Low kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna kuwa og, haddaad ogaan lahaydeen Ilaahay ajashiisu hadday timaado, haddaad ogaan lahaydeen ood rumaysnaan lahaydeen, lama dibdhigo. Yakfir, alle wuu dhaafayaa haddaad rumaysaan alle, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna xaggooda. Wa yu'akhirkum, alle wuu dibdhigayaa, wuu idiin dibdhigayaa, ilaa ajalin, ajal, ajashiinna xaggeeda, macnaha ilaa ajalin, ajal xaggeed intii laga gaarayo, ajashaasoo musammaa la magacaabay. Inna ajalallaahi, Ilaahay ajashiisu, idaa jaa'a haddii uu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo wey. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, haddaad rumaysantihiin ood ogaan lahaydeen, Ilaahay ajashiisa lama dibdhigo. Waxaa la yidhi mufasiriintu waxay ka hadlaan ajashu waa laba qaybood wey. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala warqadaha malaa'igta loo dhiibay bay ku qoran tahay, midna looxul maxfuudkay ku qoran tahay, sida axaadiista Nabiga ku sugan sala allahu alay wasalam. Midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamana dibdhigo, waxna laguma daro, waxna lagama naaqusiyo. Ama midda malaa'igta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amraa addoomihiisa malaa'igta ah in uu cidduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dib uga dhigo geerida. Waxyaalaha lagu baajiyo waxaa ka mid ah raximka oo la xiriiriyo, sida nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam, iyo risiq xalaala oo la sadaqaysto. Qofku hadduu wax sadaqaysto oo wax bixiyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka ajashiisa dib u dhiga, cimrigiisa ayaa loo kordhiyaa. Waxaa ka mid ah dadka raximka iyo qaraabada oo aan la goyn oo la xiriiriyana, cimriga waa lagu siyaadiyaa, sida nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qofku haddii uu Ilaahay uu rumeeyo, camal saalixa la yimaadana, waxa weeyaan sidoo kale cadaabkii ku dhici lahaa baa dib looga dhigaa. Ilaa cadaabkaasi wuu halaagaya, wuu dhimanayaa, suma dib baa looga dhigayaa wey. Marka Allah wuxuu leeyahay: yakfir lakum, alle wuu dhaafayaa, min dunuubikum, intaasi macnaha suma jiraan, macnaha waxa weeye dembiyadiinna waa zaa'ida wey mintaas ay dhahaan culamada qaarkood, laakiin dee waa kalaamullah casa wajalla. Min dunuubikum, dunuubtiinna xaggooda ayaa macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakfir, alle wuu dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna ayuu dhaafayaa. Wa yu'akhirkum, alle dib buu u dhigayaa, ilaa ajalin, ajal xaggeed, ajashaasoo musamaa la magacaabay, waa ajalulmowt weeye. Inna ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisu, yacni waa Ilaahay cadaabkiisu, idaa jaa'a markuu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo weeye. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna kuwa og. Intaa markuu u sheegay ma aysan rumeyn xaqii, ma raacin. Marka Nebi Nuux baa hadlaya, Ilaahay buu qaylinaya subxaanahu wa tacala. Waa markii koowaad wey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigii abuurtayow, innii anigu dacawtu waan u yeeray, qowmii, qoomkaygii, yacni dacwadii baan ugu yeeray, leylan habeen iyo wanahaaran maalin, ay daa'iman muttasilan wey, si joogto oo xiriir ah ayaan dacwada ugu yeeray dharaar iyo habeenba. Falam yazidhum, uma ayan siyaadinin, ducaa'ii yeeritaankaygii, ilaa firaaran carar mooye, carar can iliimaan ay ka jeensaneen, iimaanka ay ka cararayaan. Soo ma jeed? Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi yaa rabbi, innii anigu dacawtu waan u yeeray, qowmii, qoomkaygii, towxiidkaan ugu yeeray, leylan habeen baan u yeeray, iyo wanahaaran maalinba, habeen walba iyo maalin walba. Falam yazidhum, uma ayan kordhino, uma ayan ziyaadin, ducaa'ii yeeritaankaygii aan ugu yeerayay xaqa, ilaa firaaran waxaan carar ahayn uma siyaadin. Soo jeed? Dawadii iyo maslaxadii loogu yeerayay qofka hadduuba ka cararaya, ka warran shaygii dawada u ahaa oo adduun iyo aakhira uu ku badbaadi lahaa, hadduuba u arko, ka warran sun u arko uu ka cararayo, muxuu marka helayaa? Weli uu wadaay, wuxuu yidhi: wa innii anigu kullamaa mar kasta oo dacawtum aan u yeero, ugu yeero dacwada, litakfira si aad ugu dhaafto adigu, lahum iyaga aad ugu dambi dhaafto daraaddeed aan ugu yeero, jacaluu way yeelayaan, asaabicahum farahooda, fii aadaanihim dhagahooday gelinayaan.
Oo maxay u gelinayaan? Waa lianlaa yasmacuu kalaami wey, si aysan hadalkayga u maqlin ayay dhagaha faraha gelinayaan. Wastakshow, markaasay isku daboolayaan, hiyaabahum, dharkoodii markaa isku sii daboolayaan. Qadow ru'uusahum biha lianlaa yanduruunii. Intay dhagaha faraha geliyaan bay maryaha isku daboolayaan. Wa asaruu, way daa'imayaan, way canaadayaanoo way macnaha way daa'imayaan dunuubtoodii iyo kufrigoodii. Wastakbaruu, way iskibrinayaan, iimaankii bay iska kibrinayaan, istikbaaran, iskibrin, xaqiina way iska kibrinayaan. Suma intaa kadib innii anigu dacawtuhum, waan ugu yeeray xaqa, jihaaran, ay biaclaa sawtin weeye, anoo codka kor u qaadaya oo la jahraya. Nuux maxaa loogu bixiyey? Waa qaylo weeye. Bimacnaa Nuux macnaheedu muxuu yahay? Carabi marka laga hadlaya waa qaylo weeye, soo ma? Waxaa la yihi habeen iyo maalinba dacwada wuu la jahri jiray. Yaa cibaad Allah, ucbud Allah buu odhan jiray, ucbud Allaha wataquu, saasuu odhan jiray, soo marka wuxuu ku yidhi: uma innii anigu dacawtum, waan ugu yeeray dacwada iyo tawxiidka, jihaaran, aniga oo la jahraya wey, yacni kor u qaadaya. Uma haddana innii anigu waan ugu yeeray dacwada aclantu, aniga oo muujinaya, lahum, iyaga u muujinaya, iyo wa asrartu, aniga oo siraysanaya hoos hoos, lahum, iyaga, israaran, sireen, hoos anigoo codka u dhigaya. Suma jid. Faqultu, waxaan ku idhi anigoo ku leh: istakfiruu, ka qurfaan dalba oo dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, yacnii shirkiga aad ku jirtaan, aad ku dhacdeen, Ilaahay uga toobad keena. Innahu, maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala, kaana, wuxuu ahaaday oo ahaan jiray oo ahaan doonaa. Suma jid. Rabbi wuxuu awal hore u ahaan jiray, haddana yahay, ahaanna doonaa. Muxuu ahaan doonaa subxaanahu wa tacaala? Gafaaran, dhaafi badane wey, dembi dhaaf badane wey. Allaha dembiga dhaafidda badan wey subxaanahu wa tacaala. Suma jid. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin ka qurfaan dalba oo shirkiga ka toobad keena. Innahu Alle subxaanahu wa tacaala kaana, wuxuu ahaaday, ahaan jiray, ahaan doona, gafaaran, Alle dhaafid badan, Alle dhaafid badanoo haddaad sidaa yeeshaan maxaa la helayaa? Yursili, Alle wuu dirayaa, assamaa'a, samadii, calaykum, korkiinna madar buu dirayaa, roobkaasoo midraara, shumaya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dirayaa roob yacni darar ah, darar oo badan wey. Yursila, Alle wuu diray, assamaa'a, samada, calaykum, korkiinna, midraaran, suma jidin, biyo yacni shumaya, huduu'an iska soconaya ayuu Alle diraya. Wayumdidkum, Alle wuu idiin kordhinayaa, wuu idiin siyaadinayaa, biamwaalin buu idiin siyaadinayaa, maalka xoolaha ayuu idiin siyaadinayaa, iyo wa baniina, wiilasha iyo carruurta. Wayajcal, Alle wuu yeelayaa, lakum, idinka Alle wuxuu idin yeelayaa, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, Alle wuxuu idin yeelayaa, wayajcal, Alle wuu yeelayaa, lakum, idinka, anhaaran, webiyaal, yacni beero iyo biyo webiyaala oo dhex soconaya ayuu Alle idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Maa lakum, maxaa idiin sugnaadayo, laa tarjuuna, aydan uga cabsanaynin, maxaydan u rajaynaynin, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqaaran, idinkoo Ilaahay weyneynaya, waqaaran ay tacdiiman, weyneyn Ilaahay la weyneynaya daraaddeed, maxaydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aydan u rajaynaynin oo Ilaahay aydan u rumaynaynin oo Ilaahay uga cabsanaynin subxaanahu wa tacaala? Waqad, iyadoo, walxaal qad, iyadoo, khalaqakum, Alle uu idinka abuuray, adwaaran, maraaxil, xaalado kala duwan. Adwaarku waxa weeyaan jamcu dowr weeye. Waxa laga wadaa yacni xaalado kala dambeeyo idinka abuuray. Wuxuu idinka abuuray candhuuf, haddana wuxuu idinka abuuray xinjir, haddana wuxuu idinka abuuray mudqa cad yar oo hilbo saafiya, haddana wuxuu idinka abuuray bini aadam dhammaystiran. Xaal bixaal wey, somaydi dabaqan can dabaqin bay la mid tahay. Alle subxaanahu wa tacaala idin abuurayo. Waqad, iyadoo, khalaqakum, Alle uu idinka abuuray subxaanahu wa tacaala, Adwaaran, yacni waxa weye darajaad, darajaad kala sarreeya. Maalintaad candhuuf biyo ahayd maxaad ahayd? Waxba, lasta bishay, waxba maad ahayd. Maantase maxaa tahay? Qof bini aadana oo karaamo leh oo halkaa fadhiya oo caqli leh, soma jide, oo wax maamulaya oo hadlaya baad maanta, soma jide. Maraaxil kala duwan baa intaa udhexaysay, min nudfatin ilaa macnaha maanta xaalada ku sugan tahay, dowrar kala duwan baa soo madhay wey. Taasaa laga wada wey. Waqad khalaqakum, alle wuu idin abuuray, adwaaran buu idinka abuuray subxaanahu wa tacaala, yacni darajaad kala sarreeya, kala duwan iyo dowrar iyo maraaxil. Alam tarow, miyaydan arkaynin buu ku yidhi. Weli isagaa wada dacwadii wada moogtahay, wuu u nasteexaynaya. Alam tarow, miyaydan arkaynin, ay alam tanduruu, miyaydan eegaynin, kayfa sida khalaqa allaahu, alle uu abuuray, sabca samaawaatin, toddobada samo iyo dibaaqan, say u kala sarreeyaan, bacduhaa fawqa bacdin, bacduhaa qaarkood fawqa bacdin, qaarka kale ayuu ka sarreeyaa wey. Toddoba samo kala sarreeya ayuu alle idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo wajacala, alle wuu yeelay, alqamara, dayaxa, fiihinna dhexdooda ayuu yeelay, nuuran, isma jeed, isaga oo nuur ah. Yacni dayaxina alle wuxuu yeelay yacni nuur ifaya, idiin ifayo aada iftiinsanaysaan. Wa jacala, alle wuxuu ka yeelay, ashamsa, qoraxdiina, siraajan, ay misbaaxa wey, faynuus oo kale, iftiin badan ayuu ka yeelay alle subxaanahu wa tacaala. Wa jacala, alle wuu yeelay, ashamsa, qoraxdiina, siraajan buu ka yeelay, yacni faynuus ifaysa oo maalintii aad ifsanaysaa, habeenkiina dayaxa iftiinsanaysa, samaawaad kala sarreeya, beero iyo webiyaal dhex qaadaya, iyo xoolo iyo carruur iyo awlaad maal ayuu Ilaahay idinku nicmeeyey. Armaad Ilaahay caabudaan keligii subxaanahu wa tacaala, Rabbigaa maa rumaysaan buu ku yidhi Nabi Nuux calayhi salaam. Soma jeedi? Wa jacala, alle wuu yeelay, alqamara, dayixina, fiihinna, samaawaadka samooyinkaa dhexdooda ayuu yeelay, fi samaa'i dunya wey, nuuran ayuu ka yeelay, isaga oo nuur oo baxa iftiimaya. Wa jacala, alle wuxuu ka yeelay, ashamsa, qoraxdiina, siraajan buu ka yeelay, siraaj iyo faynuus oo kale. Way kala ifbaday sooyi, maxaa yeelay waxaa weeye aqwaa min nuuri lqamar, waxaa ka quwad weyn qoraxda ayaa dayaxa ka xoog badan wey. Dayaxa asagoo maalintii cerka maraya aan la arki karin wey qoraxda markay joogto. Marka muxuu muuqanaya? Markay qoraxdu dhacdo ayuu muuqanaya, ama markay sii dhacayso oo kaleeto. Marka qoraxda iftiin badan wey. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ambatakum, wuxuu idinka dhaliyey oo idinka abuuray, min alardi, arlada xaggeeda. Arladu Alla idinka abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo goormo weeye? Id khalaqa abaakum Aadama minhaa calayhi salaam, minhaa Nabiyullaahi Aadam Ilaahay soo turaab iyo ciid kama abuurin. Idinkana maxaa laydinka abuuray? Asalkiinu waa ciiddaa wey. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anbatakum, wuxuu idinka dhaliyo idinka abuuray, min alardi, arlada xaggeeda, nabaatan, soo dhalin. Arlada bini aadamka dhulkaa laga abuuray, noloshiisa iyo dheeftiisana dhulkaa la geliyey. Waxaa dhulka ku jiro cunaa oo cabbaa oo ku nool yahay. Hadhoodii marka uu dhintana dhulkaasaa la gelinayaa, birri marka loo yeerana dhulkaasu ka soo baxaya. Soo jeedi, waynu u tegi doonaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, ilahi lehi subxaanahu wa tacala. Soo jeedi, marka waa inuu isgartaa bini aadamka asalkiisa iyo waxa uu yahayba kulligii, kullu daalika. Soo ma jeedi? Marka maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonaya waxa weeye waa inuu marka Ilaahay garto wey subxaanahu wa tacaala, waa inuu Ilaahay garto wey. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anbatakum, wuxuu idinka abuuray, ay khalaqakum wey, Alle wuxuu idinka abuuray, min alardi, arlada. Waana goorma? Id khalaqa abaakum, markuu Alle abuuray aabbihin Aadama, minhaa xaggeeda ka abuuray weeye, nabaatan, soo dhalin buu idinka soo dhaliyey. Summa haddana Alle yuciidukum, wuxuu idinku celin doonaa, fiiha, arlada dhexdeeda weeye. Waa goorma? Mataa? Maqbuuriina wey. Marka la idin qibloodo aad dhimataan, Alle dhulku idinku celin doonaa. Wa yukhrijukum, Alle wuxuu idinka soo bixin doonaa, yacni haddana ikhraajan, soo bixin. Waa goorma? Waa lilbacsi wey.
Maalinta aakhirana dhulkaa laydinka soo saari doonaa, dhulkaa laydinka soo bixin doonaa. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacala wuu yeelay lakum idinka alarda arladii wuxuu idinka yeelay bisaadan ay mabsuuda, mid fidsan ayuu dhulka idinka dhigay subxaanahu wa tacaala, litaslukuu si aad ugu socotaan minhaa arlada xaggeeda subulan waddooyin iyo dariiqyo, waddooyinka iyo dariiqyadaasoo hee fijaajan kala baxbaxsan, yacni waasac ah. Waddooyin dhulku hadduusan waddo lahaanayn ka waran bini aadamka noloshiisii ahaanay, dhulku hadduu hawd iska ahaan la xiran oo meel waddo looga baxo iyo meel la aado aysan jiri lahayn, intaa keliya waxa kale hala siiyo bini aadamka. Laakiin haddii waddo aysan jiri lahayn ka waran, oo qofku xagga uusan u dhaqaaqi karin, xaggana aadi karin, xaggana aadi karin, qof kasta meesha uu ku nool yahay uusan dhaafi karin, nolol ma jiri lahayn? Ma jirto. Waa inta ugu fudud, waxyaala ugu fudud wey. Soo ma jiri? Jidad waaweyn iyo waddooyin waaweyn ayuu Alla dhulka idinka jeexay wey, litaslukuu si aad ugu socotaan waddooyinka minhaa xaggeeda subulan, yacni ay duruqa waddooyin iyo jidad fijaajan kala tagtagsan, fijaaj waddooyin kala baxbaxsan, mid xagga aada iyo mid xagga aada iyo mid magaalo hiblaayo aada iyo tan xagga aada. Soo ma jeedid? Meeshii aad muraad u leedahay waddaa ku geynaysa, dariiq baa ku geynaya, meeshuu doona ha ahaado. Soo jeedid? Waddooyinkaasoo fijaajan kala tagtagsanoo dhul waasic ah, waddooyin waasic ballaaran. Intaa markuu u mariyey Nabiyullahi Nuux calayhi salaam way qaadan waayeen, kuma waantoobin haddana. Markii labaad marka hadlayaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, markii labaad ayuu hadlayaa. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nabi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigii i barbaariyey i koriyayow, Rabbigaygii subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii xaqa ahaayow, Rabbigaygii i barbaariyayow. Soma yidhi? Innahum iyagu casownii way i caasiyeen, warkaygii diide, la teliyey, u nasteexeeyey. Waxaan ku yidhi: war Ilaahay shirkiga uga toobadkeena. Haddaad shirkiga ka toobad keentaan, Ilaahay cirka wuxuu dirayaa roob shumayo iska da'aya ayuu idin dirayaa, xooluhu idin siyaadinayaa, carruur badan buu idin siinayaa, beeruu idin siinayaa, webiyaal buu Ilaahay idin siinaya, idin jeexaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yeelay samooyin sare, qorraxdii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intifaacay idin siinaya maalintii oo dhan, dayixii buu Alla nuur idinka yeelay subxaanahu wa tacaala, dhulkii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddooyin idinka sameeyey. Soo ma jeedin? Nicmooyinkaasoo dhan baa Ilaahay idin siiyey, war ku waantooba. Asalkii horena Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, dhulka waa laydinku celinayaa, birrina waa la macnaha waa laydinka soo bixinayaayo, waa laydinla xisaabtamaya. Diidnay bay yidhahdeen, warka aad Nuuxa wadid haddaadan joojin magaalada dhagaxa lagaaga saaraya. Ma ujeedaa? Haddii aadan warkaa deynin, lain lam tantahi, haddaadan ka reebtomin waxaan aad weydid Nuuxow, walla waa ku rajminaynaa. Waynu u tegi doonaa suuratu Shucaraa haddii Ilahayna gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nabi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, innahum iyagu casownii way i caasiyeen, waattabacuu waxay raaceen man bay raaceen mid lam yaziduu aan u kordhinaynin maaluhu iyo wawaladuhu maalkiisa iyo carruurtiisa ilaa khasaaran, waxaan khasaaro ahay, khasaare mooye wax kale. Yacni gaale macnaha waa shaydaan bay raaceen, shaydaan iyo gaaladii waaweyneed oo shayaadiinta shayaadiinul insiga ahayd. Man lam yazidu maaluhu waladuhu waxaa laga wadaa waa alru'asaau lmuncam wey, macnaha ru'asaau lmuncim waa madaxdii waaweyneed ee loo nicmeeyey wey. Hadday madaxdu hallowdo, dadka kaleeta ee maanta rayadka ee shacabkana way hallaabayaan. Hadday madaxdu hanuuntana, dadka shacabkana way hanuunayaan. Waa qaacido maata jirta wey, soo ma? Marka Nabi Nuux wuxuu yihi: Rabbiga way caasiyeen, way i caasiyeen, waxayna raaceen mid aan u siyaadinaynin maalkooda iyo carruurtooda waxaan khasaaro ahayn aan u siyaadinaynin ayay raaceen. Ciyaadan billaah, shaydaan bay raaceen wey, iyo shaydaan waxay la socday. Reer gabdhaha ayaa naga aamusiyaa, gabdhaha dhib badanaa.
Wamakaruu way dhakreen, wamakaruu way dhakreen, xaqii bay dhakreen. Yaa wax dhakraya? Waa kuwii wax duursanayey, shacabkii, yani dadkii masaakiinta bay dhakreen, way duursadeen, soo ma jeedin? Wamakaruu way dhakreen, makran dhakrid, kubbaaran oo weyn. Gabdhuhu Qur-aan dhegaysan mayaan, masaajidka laga saaro. Waa qiilinayaan. Qur-aanka haddii dhegeysan, masaajid ka baxa dhahay. Masaajid ka baxa dhahay. Wamakaruu way dhakreen xaqii, makran dhakrid, kubbaaran oo weyn, yani dhakrid weyn ayay dhakreen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni dadkii bay ku leeyihiin, laa tadarunna ha ka teginnina, aalihatakum ilaahayadiinna ha ka teginnina, walaa tadarunna ha ka teginnina, waddan ilaaha waddi la yidhaahdo, waa ilaah ay samaysteen weeye, sanam ah. Waddi ilaaha la yidhahdo ha ka teginnina, walaa suwaacan suwaacna ha ka teginnina, walaa yaquusa yaquusna ha ka teginnina, iyo wa yacuuqa ilaaha yacuuq la yidhaahdo, iyo wa nasran ilaaha nasri la yidhaahdo. Shan ilaah bay samaysteen. Waxaa markaa xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas radi allahu canhu wa ardaah marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay shantaani waxay ahayn shan nin oo saalixiin ah, wanaagsan, awliyaa ullahi ah, dad wanaagsan bay ahay. Shantii nin markay dhinteen, dadkii markaa meesha joogay oo ku noolaa baa waxay yidhahdeen, nimankaani maxaan ku xasuusan karnaa? Saalaye aynu samayno tamaasiil aynu ka dhisno quburahooda. Tamaasiishu waa taallooyinka wey, taallooyinka way isma arag, aynu u samayno, yacni si ay u xasuustaan. Iyagu marka ma caabudin jiilkaas, sida Cabdullahi bin Cabbaas uu xadiiskiisa ay culimadu ku sharxayaan. Jiilkaa marka iyagu way dhiseen, laakiin ma caabudin. Jiilkaasi markay dhammaadeen, jiilkii xigay oo ka dambeeyey baa shaydaanku u yimid. Shaydaanku waxyooday moogtahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, shantan qabri qubuuraha kale waxay uga duwan yihiin loo xarxardhay oo loo qurxiyey ma taqaaniin? Waa dad barakaysan weeye. Marka u taga, barakaysta, ku ictikaafa qubuurahooda, dawaafa. Waxaas uga dhaadhacsiiyey, sidii bay yeeleen. Kuwii ka sii dameeyeyna wayba caabudeenba. Maxay ka dhigteen? Ilaahyaal. Ilaa markii dambe carabtii markaa ay soo gaareen, jasiiratulcarab bay soo gaareen oo ilaahyaasha laftigooda way caabudi jireen. Qabiil walba ilaah bay lahaayeen ay caabudi jireen. Waa lagu aafiyey. Allah marka wuxuu leeyahay, waqad xaqiiqe adalluu way dhumiyeen. Waxyaalaha waxa dhuminaya mataqaanaa waa sanooyadii asnaamtii wey. Asnaamtii marka ay samaysteen ayaa markaa dadkii markay caabudaan, dadkasoo kuma dhumayaan, way hallaabeen, way dadki way dhumiyeen. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waqad adalluu way dhumiyeen wey, kasiiran in badan oo min annaasi, yacni dadka ka mid ah. Ee walaa tazidi allow ha u ziyaadinin, allow ha u kordhinin, addaalimiina daalimiinta allow ha u ziyaadin, ilaa dalaalan baadi mooye wax kale allow ha u ziyaadinin. Saasuu yidhi Nabi Nuux alayh salaam. Mimaa khadii'aatihim gafafyaalkooda dartood ayaa uqriquu lagu qarqiyey. Qowmka Nebi Nuux maxaa lagu halaagay? Biyaa lagu halaagay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii uu ka quustay baa loo waxayey. Waxaa la yidhi Nuuxow, dooni samaysaa la yidhi, doon samayso. Doon buu samaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabku u samaystay Ilahay baa ku ilhaameeyey, waa la baray. Markuu doonidii dhammaystiray, Alla wuxuu yidhi, cerkana biyaan ka soo furaynaa, ka sii deynaynaa, dhulkana biyaan ka jeexaynaa. Markii adiga lagu amro, bisinka Ilaahay ku furo, bismi illaahi majrayha wa mursaaha, saasaa la amray. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay baa doontaa beregu ahaa. Meeshu u baahan yahay magaca Ilahay ku akrinayaa, way u leexanaysaa. Saas Nebi Nuux marka intii rumaysay oo raacday Iyo wixii kaloo Ilaahay u qadaray oo xayawaanaad ahaa loogu talagalay baa doontaa la saaray. Muddo bilo ah bay badda saareen. Gaaladiina markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii ku halaagay. Fimiilkiisii wiil uu dhalay iyo islaantii uu qabay iyo carruurtiisi qaar ka mid ah gaaladii ka mid ahaayeen. Wiil uu dhalay marka ayaa waxa weeye ka haray doonidii. Markaasuu wuxuu jeclaystay inuu soo raaco doonta Nabi Nuux calayhi salaam. Asagoo kale wiilkiiyu kaana soo raac. Markaasuu wuxuu yihi buurtaasaan ka fuulaya biyaha.
Waa maxay waxaas?
Ciyaarka yarka ayaa meesha keenay.
Halkaan imaada, waa maxay gool meesha isku aadinaya?
Marka Rabbi wuxuu yidhi bimaa khadii'aatihim, gafafyaalkoodii iyo dembiyadoodii dartood ayaa uqriquu lagu qarqiyey oo lagu halaagay. Fa udkhiluu waxaana la geliyey naara naar. Falam yajiduu mana ay helayaan lahum iyagu min duuni illaahi alla sokadii ansaaran wax u hiiliya, cid u gargaarto Ilaahay uga hiilisaa ma ay helayaan. Intaa markii uu ka hadlay marka hadduu habaartamaya Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Nabi Nuux marka hadda waa hadalkii ugu dambeeyey, dadka ahlu iimaanka ee tawxiidka raacayna wuu u ducaynayaa, dadkii diiday xaqa ka leexdayna wuu habaarayaa. Wa qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nabi Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbigii i barbaariyey i koriyeyow, laa tadar ha uga tegin, allow ha uga tegin oo ha u daynin cala al ardi arlada korkeeda min alkaafiriina ku gaalada ka mid ah dayaaran guri uu ku leeyahay, guri uu leeyahay ku gaal ah Ilaahu dhulka arlada korkeeda ha uga tegin buu yidhi. Maxaa yeelay innaka adigu in tadarhum haddaad uga tagto yudiluu way dhuminayaan cibaadaka addoommahaagay dhuminayaan, walaa yaliduu mana dhalayaan, yacni ma dhalayaan ilaa faajiran ku faajira mooye, gaal ah kafaaran oo dembi badan ah, waxaan ahayn ma dhalayaan. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa rususha nebigu ugu cimri dheeraa buu ahaa. Soo ma jiri 1000 sano oo 50 sano dhiman ayuu rasuul ahaa calayhi salaam. Ilaahay qur-aanka siduu inoo ku sheegay suuratulcankabuut baynu ugu tegi doonaaye. Allah wuxuu walaqad arsalnaa Nuuxan, waxaan dirnay alfa sanatin ilaa 50 caaman, yacni 1000 sano ayuu daaci ahaa oo dadka tawxiidka ugu yeeraayay. Waxaa raacay baa la yidhi waxaan 100 qof gaarin, 80 baa la yidhi dadka qaar ku dhaha. Culimada qaar waxay dhahaan waa ka yaraayeen, qaar baa dhaha mufasiriin soo adigu waxaan 80 gaarin, 1000 sano buna dadka tawxiidka iyo dacwada ugu yeeraayay. Soo jeedi marka inkaar baa ku dhacday qoomkiisa, inkaar baa ku dhacday ilaa wax yar mooye. Wuxuu yidhi marka rabbi yaa rabbi, rabbiyow ikfir lii ii dhaaf, ii dembi dhaaf, lii aniga waliwaalidaya iyo labadeedii waalid, labadii isaga dhalana mu'miniin bay ahaayeen sida aayadda qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku xaqiijinayo. Iyo weliman cid dakhala galay beytiya gurigayga, qof kasta oo gurigayga soo galay oo muxuu yahay mu'minan aw mid kasta ma aha, mid walba lagama rabo, macnaha lagama hadlayo. Qof gurigayga soo galay kaasoo mu'minan ah, mid Ilaahay rumaysanoo mu'min ah wey, ahlu tawxiid ah. Walilmu'miniina iyo ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ah, Ilaahu u dambi dhaafayo. Ducada Nabiga sal ly slam xadiis saxiixa ku amray waxay ka mid tahay ducooyinka lagu ducaysto, ducooyinka ugu qaalisan oo nabiguna amray sal ly slam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat, ducooyinka lagu ducaystay ka mid tahay oo nabigeenna ka soo arooray. Marka Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi rabbi rabbiyow ikfir lii ii dambi dhaaf aniga iyo waliwaalidaya, lii aniga iyo waliwaalidaya labadeeda waalid, iyo weliman cidda khalad soo galay beytiya gurigayga mu'minan kaasoo mu'min ah, qof mu'minan ah, yacni mansilka gurigiisu masaajidna waa ah baa la yidhahdaa, masaajid buu ah gurigiisu, soo ma jeed? Yacni masaajidna waxaa soo gala qof mu'min ah wey, soo saas maa? Qof mu'min oo Ilaahay rumaysan ayaa masaajid soo aada oo soo gala wey. Walilmu'miniina ragga mu'miniintana Ilaah u dambi dhaaf weeye, mu'miniinta ragga ah oo ku rumeeyey walow xataa ilaa aakhiru zamaan ha gaareen wey. Iyo walmu'minaati dumarka mu'minaadka ah Ilaah u dambi dhaaf ilaa yowmi alqiyaama laga hadlaya. Soma jeedi? Ilaahay subxaanahu wa tacala ha nagu daro dadku Nebi Nuux u duceeyey calayhi salaam mu'miniinta.
Walaa tazidi, Ilaah waa u siyaadinin, addaalimiina, dadka daalimiinta ah oo ahlu dulmiga ah, waa ahlu shirkiga laga hadlayaa. Daalimiin waa almushrikiin weeyaan, waa gaaladii wey. Ilaa tabaaran, waxaan halaag iyo hoog ahay, hoog iyo halaag waxaan ahayn Ilaahu ha u kordhin oo ha u siyaadinin, ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Suma jedid, suuraddan waa suuraddii ugu horraysay oo aynu ku marayno Qur'aanka ee qisooyinka qisaska ambiyada. Waxaa ka horreeyay Suuratu Naasicaat baynu waxaan ka soo marnay qiso yar oo Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon laga hadlay, laakiin Nabi Nuux calayhi salaam qisadiis tana ugu horreysa weeyaan Qur-aanka. Marka qisaskaasi waa macnaha makiga, suuradaha makiga ah baan inta badan ka hadlaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaga arsalnaa dirnay Nuuxa, Nebi Nuux buu yidhi Alle, ilaa qoomihi, qoomkiisa xaggiisaan u dirnay, an andir, u dig baan ku nidhi, qowmaka, qoomkaaga, min qabli, ka hor, an yaatiyahum, intaysan u imaan, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiya. Qaala Nuux wuxuu yidhi: yaa qoomi, qoomkaygiyow, innii anigu lakum, idinka, nadiirun baanahay, mid idin digaya, kaasoo mubiinun, digidiisu ay caddahay. An icbudullaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, wa adiicuuni, anigana i adeeca. Yakfir, Alle wuu dhaafaya, lakum, idinka, min dunuubikum, dembiyadiinu dhaafaya, wa yu'akhirkum, Alle wuu idin dibdhigaya, ilaa ajalin, ajal intii laga gaarayo, ajashaasoo musaman, la magacaabay. Ina ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisu, idaa markii jaa uu yimaado, ay timaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, innii anigu dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, qoomkayga, leylan, habeen, iyo wa nahaaran, maalin, falam yaziduu, uma kordhin oo uma siyaadin, ducaa'ii, yeeritaankaygii, ilaa firaaran, carar ay ka cararayaan mooye. Wa innii anigu kullamaa, mar kasto, dacawtum, aan ugu yeedho, macnaha aan ugu yeedho tawxiidka iyo xaqa, litakfira, si aad ugu dambi dhaafto, lahum, iyaga, jacaluu, waxay ka yeelaan, asaabican, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooday geliyaan, wastakshow, markaasay waxay ku daboolaan, siyaabahum, dharkooda, wa asaruu, markaasay daa'imaan oo ku macnaha waxa weeyaan dembiyadoodii ay ku madax macnaha ay waxa weeyaan caniid iyo madax tiirin ay sameeyaan. Wastakbaruu, way iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin. Suma haddana innii anigu dacawtum, waan ugu yeedhay xaqa, jihaaran, aniga oo la jahraya. Uma haddana innii anigu aclantu, waan muujistay, waan u muujiyey, lahum, iyaga, oo macnaha waxa weeye hal hal baan ugu sheegay anoo muujinaya. Wa asrartu, waan u siraystay hoos hoos, lahum, iyaga, israaran, sirayn, si hoosena waan ugu sheegay, si walba xaalad kasta waa maray. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, ka qurfaan dalboo dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, oo shirkiga ka toobadkeena. Innahu, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, ahaan jiray, ahaan doona, hafaaran, Alle dembiga dhaafid badan weeye, dembi dhaaf badan, subxaanahu wa tacaala. Haddaad waxa weeye shirkiga ka toobad keentaan, maxaa imaanaya? Yursili, Alle wuu diraya, asamaa'a, samada, calaykum, korkiinna, midraaran, biyo shumaya oo soconaya. Wayumdidkum, Alle wuu idin kordhinaya, biamwaalin, xoolaha, iyo wabaniina, carruurta. Wayajcal lakum, Alle wuxuu idin yeelaya, lakum, idinka, jannaatin, beero iyo basaatiin, yacni miro iyo geedo. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa, anhaara, webiyaal, biyo macaan. Maa lakum, maxaa idin sugnaadayo, maxaa lahaantiiniyo idin sugnaadayo, laa tarjuuna, aydan la rajaynaynin oo aydan uga cabsanaynin, lilaahi, Ilaahay, waqaaran, idinkoo Ilaahay tacdiiminayo, weyneynaya, subxaanahu wa tacaala, waqaaran, tacdiimin iyo weyneyn. Waqad walxaal qad iyadoo khalaqakum, Alle uu idinka abuuray, adwaaran, darajaad kala sarsareeya, adwaar iyo dowrar iyo maraaxil iyo xaalado kala duwan ayuu Alle idin mariyey. Candhuuf miro la tuuray buu idinka abuuray, haddana xinjir buu idinka abuuray, haddana cadhil buu idinka abuuray, haddana maqaar iyo xidido iyo lafo iyo dhiig iyo buu idin sameeyey, xubnuu idin sameeyey. Suma jedid, idinkoo bini aadam ah ayuu ifka idin keenay, haddana wuu idin koriyey, wuu idin barbaariyey, wuu idin dhaqaaleeyey. Suma jedid, haddana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dhigay dad waaweyn oo caqli leh buu idinka dhigay. Maxaa idiin sugnaadayo marka aydan Ilaahay u rajaynaynin? Waqad iyadoo khalaqakum, Alla uu idinka abuuray, subxaanahu wa tacaala, adwaaran, dowrar iyo xaalado kala duwan, yacni darajaad Alle subxaanahu wa tacaala uu idin mariyey weeye. Soo ma jeed? Alam tarow, miyaydan eegaynin, kayfa, sida, khalaqa Allaahu, Alle uu u abuuray, sabca samaawaatin, toddobada samo, iyo dibaaqan, say u kala sarreeyaan. Wa jacala, Alle wuu yeelay, alqamara, dayaxa, fiihinna, dhexdooda wuxuu ka yeelay, nuuran, mid nuur ah oo idinka idin ifinaya oo idin nuurinaya. Wa jacala, Alle wuu idin yeelay, lakum, macnaha idinka, ashamsa, qorraxdii, Siraajan if buu idinka yeelay iyo faynuus baxaysa ayuu idinka yeelay, si aad waxa weeyaan ugu shaqaystaan maalinkii weeyaan. Wallaahu Ilaahay ambatakum wuxuu idinka dhaliyey oo idinka abuuray min alardi arlada xaggeeda nabaatan soo dhalin, dhulkaaba laydinka beeray weeyaan, sida nabaadka oo kale. Suma haddana yuciidukum, Alle wuu idinku celinayaa birri markaad dhimataan, fiihaa dhexdeeda, wa yukhrijukum, haddana wuu idinka soo bixin doonaa, yacni biri ikhraajan soo bixin markuu qiyaamuhu dhaco weeye. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum idinka alarda arlada wuxuu idinka yeelay bisaadan gogol, meel gogol ah ood ku seexataan, ood ku raaxaysataan, ood dhisataan, ood beerataan, ood degtaan, ood socotaan oo martaan ayuu Ilaahay dhulka idinka yeelay subxaanahu wa tacaala weeye. Litaslukuu si aad u qaadaan oo ugu socotaan minhaa arlada xaggeeda subulan waddooyin iyo dariiqyo fijaajan kala baxbaxsan weeyaan, kala duduwan, soo ma jeedid, oo magaaladaad doonaysid iyo meeshaa rabtid iyo dhulkaa rabtidba waddo ku geynaysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sameeyey oo waasaca weeye. Intaa markuu u sheegay Nebi Nuux ma aysan qaadan, kuma waantoobin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, qaala wuxuu yidhi Nuuxu Nebi Nuux: rabbi yaa rabbi, innahum iyagu casownii way icaasiyeen, waattabacuu waxay raaceen man bay raaceen cid lam yaziduu aan u kordhinayn, yacni mid aan u siyaadinayn maaluhu maalkiisa iyo waladuhu carruurtiisa ilaa khasaara, khasaara mooye wax kale aan u kordhinaynin. Wamakaruu way dhakreen, xaqii bay dhakreen, odayaashoodii iyo kubaradoodii shayaadiin bay raaceen, ayagii shayaadiintii raggii waaweynaa bay duubsadeen, raggii waaweynaana dadkii masaakiinta iyo shacabkii bay duubsadeen wey, kulli way israaceen wey, soo ma jeedi. Nebi Nuuxna waa laga tegey, cidlaa looga tegey calayhi salaam. Wamakaruu way dhakreen xaqi makran dhakrid kubaara weyn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum ilaahyadiinna, walaa tadarunna ha ka teginina waddan waddi ilaaha la yidhaahdo, walaa suwaacan. Tafsiir waxaan arkay leh, laakiin waa laga xoog badan yahay. Wuxuu leeyahay waddan ilaaha la yidhahda ninu eke, ninu eke bay samaysteen, suma jidi, walaa suwaacan naagu eke, walaa yaquusa libax u eke, wa yacuuqa faras u eke, iyo wa nasran gorgor u eke. Yani waa iska qisas banu Israa'iiliya wey, laakiin arrintaasi waa marjuuc weeyaho. Yacni waxay ka dhiganayaan waxa weeye waxaan ay macnaha ay caabudayaan waa shantii rajul oo saalixa ahaa. Xadiis saxiixana ku yimid, Cabdullahi bin Cabbaas xadiiskiisa caddaynaya inay ahaayeen rag saalixiin ah. Marka quluwi bay ku sameeyeenoo cibaadadii bay ku xadgudbeen wey, soo jeed. Wa qaaluu waxay: laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum ilaahyadiinna, walaa tadarunna ha ka teginina waddan ilaaha waddi la yidhaahdo, walaa suwaacan iyo suwaac, walaa yaquusa iyo yaquus, iyo wayacuuqa ilaaha yacuuq la yidhaahdo, iyo wa nasran ilaaha nasri la yidhaahdo. Waqad xaqiiqe waqad adaluu way dhumiyeen kasiiran in badan bay dhumiyeen, oo yacni dadkii ka mid ah asnaamtana loo tiriyaa, marna waxaa loo tiriyaa yacni nimankaas wax dhuminaya, soo jeed. Waqad adaluu way dhumiyeen kasiiran in badan. Walaa tasidi allow ha u siyaadin buu yidhi Nabi Nuux calayhi salaam addaalimiina kuwa daalimiinta ilaa dalaalan baadi mooye wax kale ha u siyaadinin. Mimaa khadii'aatihim gafafyaalkooda daraaddeed darteed, yacni gafafkoodii iyo dembiyadoodii dartood ayaa uqriquu lagu halaagay oo lagu maansheeyey wey. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naara naar, falam yajiduu mana helayaan lahum iyagu min duuni illaah Ilaahay sokadii ma helayaan ansaaran wax u hiiliyo u gargaara ma helayaan. Ilaa macnaha waxa way maalinkaa la halaagay ilaa qiyaamuhu dhaco, ilaa kadib cid u hiilisa ma helayaan wey. Wa qaala wuxuu yidhi Nuuxu nabi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, laa tadar ha uga tegin cala alardi arlada korkeeda min alkaafiriina gaalada xaggeeda dayaaran daar iyo guri ay gaaladu leeyihiin. Innaka adigu in tadarhum haddaad uga tagto yudiluu way dhuminayaan cibaadaka addoommahaagii dhuminayaan, walaa yaliduu mana dhalayaan ilaa faajiran ku faajir ah oo gaal ah oo gaal gaal dhalay ah mooye wax kale ma dhalayaan weeye. Kafaaran oo macnaha gaalnimo badane ah mooye wax kale ma dhalayaan. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii ii dembi dhaaf aniga iyo weli waalidaya aniga iyo labadeeda waalid. Salaada markaad tukato ducadaasoo kale waa lagu ducaystaa, labadaadii waalid iyo adiga iyo dadka mu'miniinta si guud, xataa mu'miniinta imaan doonta dhalan doonta iyo kuwii tegey inaad u ducayso waa duca macnaha aad u qiimo badan weeyaan. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii ii dembi dhaaf aniga lii aniga iyo weli waalidaya labadeeda waalid ee dhalay iyo weliman cid Dakhala galay beytiya gurigayga soo galay, mu'minan kaasoo mu'min ah, walilmu'miniina ragga mu'miniinta Allow u dambi dhaaf, iyo walmu'minaati dumarka mu'minaadka ah. Walaa tasidi Allow ha u siyaadinin addaalimiina kuwa daalimiinta ee mushrikiinta ee gaalada ah ilaa tabaaran halaag mooye, Ilaaha wax kale ha u siyaadin. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam caleyh.